Arrintan horta waa arkaya dad kala duwan oo ka hadlayay, xitaa Muuse Biixi oo arrintan si kooban uga hadlayna waa dhegeystay. Waxa weeye arrintan arrin jirta wey, waa sax. Abiy Axmed runtii uu ka shaqeeyey xilligaasi, dhabna way ka ahayd in aan Soomaaliya ay midowdo, waqooyi iyo koonfur inay midowdo. Waxayna ahayd wax soo socday oo anigu isagaan kala hadlay inuu hawshaasi qayb ka noqon karo, bacdamaa dee Muuse uu tagtay jiray Addis Ababa. Inta badanna dee waxaa layskaga xantaa Etoobiya inay mar walba ka shaqayso kala fogaanshaha Soomaaliya iyo qaybinta Soomaaliya inay ka shaqayso, oo iyadoo dee qayb ay ka tahay taariikhdana dhex taalla, historically taariikhdana dhex taalla. Maxaa yeelay dal cadowgaaga ah waxaad jeceshahay inaad Inaad kala qaybiso ha si aad waxaa rabto uga fushato.
Wiiqdo.
Marka annagoo iska qabna tuhunkaas iyo shakigaas, ninkan cusub dee Oromo ka yimid, Oromaduna dad iska dhiban bay ahaayeenoo qolada Xabashida la yidhaahdo, Tigreega iyo Amxaarada u dhiban, muddo dheer u dhibnaa, marka ku dhib qabay. Marka xoogaha dhankaasna waa iska soo galnay oo dee weli markaas wuxuu la dagaalamayay oo culays ku hayay qoladii Tigreega ahaa. Arrintan marka ay bilaabatay oo uu soo dhex galay Muuse, waxaan ogaanay inuu magaalada yimid. Aabi ay soo wacay, wuxuu yidhi Muusa yimid, anigana xog kama haynin inuu yimid magaalada, isu ii sheegayay. Adigu xogteeda ma haysay? Ma hayn baan iri. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan labadiin aan idin kulansiiyo, ma kulanteen oo ma wada hadasheenoo? Waxaan ku yidhi waa fiican tahay, na kulansiiye, waa fiican tahay. Waana kulansiiyey oo saacado badan yaan wada joognay. Dee hadalkii waa noo bilowday. Sidaan u wadnay waxay ku soo gabagabowday in aan isku fahmno, aniga oo raba midnimada oo wax walba diyaar u ah inaan ku bedesho, inaan idhaahdo warniyahow haddee Soomaaliya o dhan baaba haysataaye, maxaa adiga dee Berbere iyo Boorame iyo maxaan ku idhaahdaa iyo Hargeysa iyo Burco iyo intaad ka taliso iyo Guud ahaan Somaliland intay ahayd markaas intaad iska dhaaftid, niyow Soomaaliya oo dhan u imow.
Dee intaanu goboladan aad hadda ka taliso keliya.
Soomaaliya waa 20 milyan. Waxaan leenahay deked, maxaan oran lahaa, xeebta ugu dheer, laba webi, waad og tahay.
Xeeb
Dhulkeena waa dhul barwaaqo ah, dadkeena waa dad waala ah oo ehel ah. Ma kala qaybsanno, ma kala qaybsami karno. Cadowgeena naga faa'iidaysanaya. Bal ninkan hadda Xabashka ah oo nagu dhex jira oo raba inuu annaga na walaaleeyo oo aan isu imaano, bal fiiri ceebta intaas la eg aan caawa maanta dhex fadhina, ka war in ninkaan isu kaayo keeno oo isku kaayo soo riixo oo uu doonayo inaan midowno, ka war, oo weliba afkiisu ka leeyahay carruurtiina u naxa, mustaqbalka carruurtiina fiiriya. Balday ninkaas yaaba carruurteena nooga danqasho badanba. Marka walaalow, waxaa weeye Soomaaliya o dhan maamul, oo wixii aad sheeganayseen iyo tacadigii iyo grievancegii iyo dhibkaad sheeganayseen adigu qaba Soomaaliya oo waa kaasaaye, adigu maamul, ma garat? Anigu wax kale ma rabee, waxaan rabaa midnimo. Keligeen ma taagnaan kartaan, annagana lug baa naga maqan, ma taagnaan karno. Marka si aan adduunka ula jaan qaadno oo Soomaali si ahaan jirtay ay noqoto oo maxaan ku rahdaa ma kala maaranee, walaalow na hogaami, adigu qaba hawsha. Waa aqbalay.
Si toos.
Si toos u aqbalay. Aabina waana dhegeysanaya. Waa aqbalay, waayuhu yiri hawshaas waa qaatay, laakiin waxaan kaa rabaa adigana inaad markaad Xamar tagto aad cudurdaar samayso si aan dadka usoo dhoweeyo oo dadka xag jirka u fog aan u tuso, war dadkii dee waa kaasaayo, waa noo cudurdaareene. Haddee mana kala maaran, mana kala maarano.
Yacnaa in garowshay laga bixiyo tabashadii dadku qabeen.
Mana kala maarano. Marka adu Aabi si adag yuu runtii u hadlay oo dee hadda aqoonsiga adiga hadda sheegtoo kale, wuxuu yidhi.
Somaliland lama aqoonsanayo, lama aqoonsanayo. Wakti unbaa iska dhumaynaysaan. Hadda 30 sana ku socotaan, 30 sana hadda maraysaan, lama aqoonsanayo Soomaaliya. South Sudan baa dhib naga haystaa, ilaa hadda aan dhaqaajin la'nahay. Marka caruurtiina u naxa, dadkiina u naxa. Anigu waxaan uu yiri nin idinku walaalaa tihiin, uu yiri, anigu waxaan ahay adeerkiin. Wuxuu ula jeedaa idinku Soomaali baa tihiin oo dee walaalaa tihiin, anna Oromaan ahay oo Cushitic yaan isla nahay.
Isla nahay.
Ha, marka wuxuu yidhi qolkaasuu tilmaamay, meel buu tilmaamay, wuxuu yidhi qolkaas fayl baa ka buxuu yidhi. Faylkiina wuxuu yaallo yidhi qolka prime ministerka. Si deliberately ah oo cad yaa Ula kac ah yaa Tigreeg idin kala qaybinayeen.
Ula kaca.
Laakiin aniga adeerkiin baan ahay, walaalkiin ah, adeerkiin baan ahay. Ma rabo wixii Tigreeg idinku dhigaayeen ama annaga nagu dhigaayeen inay soo noqoto. Marka idin kala qaybin maayo, dhibkiina ma rabo. Inaad walaalo noqotaan oo isu timaadaan oo heshiisaan oo caruurtiina u naxdaan iyo dhowr jeer ku celceliyey. Waxaan ku yidhi, war bal ninkan dee xabashka ah waa annaga Caruurteenna noo sheegay.
Nawaaninay. Oo nawaaninay.
Ha, marka adoo calaa xaal saasaan isula qaadanay. Waxaan ku kala tagnay meesha. Anuu meeshaan ka aadi lahaa Villa Soomaaliya iyo meeshaan ku noolaan lahaa ayaan ka fekerayay.
Villa Soomaaliya kadib.
Hadda hadda hawshu waa dhamaatayba moogta, hawshu waa dhamaatay.
Inay wareejiso xilkaa marka diyaar baad
Anigu waxaan ka fekeraya markaas saan u banayn lahaa meesha iyo qaabkii hawsha ay u dhici lahayd. Marka waxaan ku ballannay 15 casho ka bacdi inaan nimaano meesha la yidhahdo Hargeysa, uu diyaariyo oo ninkan Biixi ah oo dadkiisa u tago, uu ka soo gado, ka soo dhammeeyo maxaan ku rahdaa, midowga waqooyi iyo koonfur, awooddii iyo dowladnimadiina u soo wareegeyso, maxaan ku rahdaa, isaga. Marka anugu saasaan meesha uga tegey, aan uga tagnay annagoo filayna inaan isu soo noqonno. Kadibna dhankooday ka shaqayn weyday. Anigu kolley ballantii waa fuliyey oo dee uu yiri, niyahow cudurdaarka samee. Arrintii dhacday, aniga ma ahayn ciddii samaysay, isba dowladdaas wuu ku jiray moogta, oo Saleebaan Gaal baa ku jira dowladdaas, oo Cabdiraxmaan Cira ku jira dowladdaas, annagoo dhan waan ku wada jirnay. Marka laakiin anigaa markaan meesha fadhiya oo macnaha uu leeyahay adu cudurdaar samee, ujeedkuna wuxuu ahaa oo keliya aan u sameynayay in aan helno Soomaali meesha ay ku jirto oo gudnimada ah inay ka baxdo, oo dalkan dalkii siduu ahaan jiray uu noqdo, adduunkan aan la jaan qaadno, arrimaha dhexdeena hoosena aan iska xalisano. Marka dee Shabaabna ma joogi karaan markaas, markii dalku u midoobo Shabaabna ma joogi karaan, cadow kalena naguma dhex jiri karo. Anu marka visionkaas, aragtidaas yaa ii muuqatay.
Maxaa markaa arrin aada lasoola soo dhaweeyey ilaa xadkaa gaadhay oo awooddii la qaybsaday, ma dhici kartaa inay dalal kale haddana sidii caadada ahayd ay soo dhex galeen oo arrintan ay kala daadiyeen? Waa tuhun noocaas ma soo galay marna?
Maya, ma aqaan taas, ma garanayo, laakiin kolleyba waxaan qiyaasayaa dhankiisa wax ka wadi waaye, dhankiisa wax ka wadi waaye.
Waa tahay. Wuxuu sheegay dhowr jeer Muuse Biixi inuu yidhi tusaale ahaan waana la cuno qabatay Somaliland, dhibaatay noo geysatay, Soomaaliya dhibaatay noo geysatay. Intii adigu aad ku jirtay dowladnimada, intaad rangaraynaysa madaxtinimada aad haysay, ma wax xuquuqa oo Somaliland ay lahayd baad is hortaagtay?
Maya, taas waxay iska propagando moogtahay, local consumption. Dee dadkiisu u baahan yahay inuu wax u sheego, waa inuu cadaawad sameeyo, waa inuu cadaawad abuuro. Marka dee cadaawad Etoobiya ugama abuuri karo. Etoobiya waxa weye waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu ku tiirsanaado. Jabuutina ugama abuuri karo. Marka wuxuu gaaray markaa inuu uga abuuro annaga.
Marka dhabu heshiisiintaadii adiga waxay gaadhsiisneed baad leedahay inaad kursigaaga banayso?
Ha, dabcan.
Waaya, aad ba mahadsan tahay. Waxaan rabnaa mawduuca.
Marka tan aan ku noqdo aad sheegtay oo ah cunaqabateynta. Macnaha cunaqabateynku wuxuu noqon karaa mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Hadde tan siyaasadda aniga waxaan u dhaartay oo dastuurkaan ugu dhaartay midnimada Soomaaliya.
Marka haddaan arko iyagoo oo isagoo baxaya oo Conakry aadaya ama Gabon aadaya ama meel kale West Africa aadaya, dee inaan la hadlo madaxdaas waa ku khasbanahay. Kii madax adkaadana inaan calaaqaadka ka goosto. Marka cunaqabateynka meeshu ka imaanayo waxa weeye, mar uu tegey waxaa jirtay meesha la yihahdo Guinea Conakry oo maxaan ku raahdaa aan ka goosano calaaqaadka. Marka dee waa xanuun badan tahay, ma sahlana, moogta wax sahlan ma aha.
Laakiin waa dabiici.
Labo, waxaa intaas dheer, Kenya oo kale waa tuu tegey ay u soo dhaweeyeen sidii inuu madaxweyne yahay oo kale. Again waxaan ka goostay calaaqaadka Kenya, ma garatay? Maxaa yeele anu Kenya ma rabo inay kala goyso, Guinea Conakry ma rabo inay kala goyso. Waana u dhaartay aniga in dalka aan isku hayo. Marka taas hadday tahay cunaqabateen ay ula jeedaan, anigu waxaan ilaalinayay, aan difaacayay danaha Soomaaliya.